Waa barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee aan ugu magac darnay toddobaadka akadeemiyadii tusaalaha taliyaha. Barnaamijkaas oo aynu alaba ku soo qaadano hadba martida gaarka ah ee timaada akadeemiyada maalinta Khamiista ah ee akadeemiyadu ay soo bandhigto waxyaabihii ay qabatay toddobaadkii tegay, looguna diyaargaroobo toddobaadka soo socda. Barnaamijkeena maanta waxaa marti ku ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, iyo sareegaas Cabdi Xasan Xuja. Sidoo kale barnaamijka waxaa maanta ka qayb qaadanaya gabdhaha booliiska Soomaaliyeed oo ayaguna kasoo qayb galay guud ahaan Khamiista. Markii ay soo gaareen dhammaan saraakiishaas gudaha akadeemiyada booliiska Jenaraal Kaahiye, waxay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka ku xareysan akadeemiyada booliiska Jenaraal Kaahiye. Daawasho wacan.
Taliye, waa maalintaynii Khamiista ahayd, kulankaynii wanaagsanaay oo taagnaanta lahaay. Iyo ogolow, taliya, ciidanka inaan dhaqaajiyo.
Sareeyaasha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeyaas Maxamed Sheekh Xasan Maxamuud, tusaalaha taliyaha. Mana aha xaflad gaar ah oo aan ugu talagalay Islaam hoggaan u ah maanta muusikada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo. Sidoo kale, mudana taliyayaal, salaantiina maanta waxaa diyaar u ah oo salaan sharaf aad ka qaadan doontaan xubnaha ku careysan ciidan akademiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Waxaa kaloo seefta u wata ee hogaaminaya calanka akademiyada booliiska Jenaraal Kaahiye kormeere saddexaad Cabdulaahi Muxudiin Yabal oo hogaaminaya calanka akademiyada booliiska Jenaraal. Waxaa calanka sida kormeere saddexaad Maxamed Xuseen Barqad. Hurinta koowaad ee xidiglayaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa hogaaminaya Qadme Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waana hurinta dharka madow ee dharka isboortiga madow wadata, waana saraakiisha tababarka ugu socda gudaha akademiyada booliiska Jenaraal Kaahiye, kuwaas oo soo xaraaday bishii tagtay. Mudan taliyayaal, hurinta dharka jaalaha leh waa hurinta aynu u naqaano xoogga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama dhibowga akademiyada booliiska Jenaraal Kaahiye, kuwaas oo naftooda iyo dhiigoodaba u huray. Waxaa calanka sida kormeere saddexaad Maxamed Xuseen Barqad. Hurinta koowaad ee xidiglayaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa hogaaminaya Qadme Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waana hurinta dharka madow ee dharka isboortiga madow wadata, waana saraakiisha tababarka ugu socda gudaha akademiyada booliiska Jenaraal Kaahiye, kuwaas oo soo xaraaday bishii tagtay. Mudan taliyayaal, hurinta dharka jaalaha leh waa hurinta aynu u naqaano xoogga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama dhibowga akademiyada booliiska Jenaraal Kaahiye, kuwaas oo naftooda iyo ummadda Soomaaliyeed tayada ka taagan. Maanta muusikada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah masxafka hay. Hadal hilmaan kuma jiro, mudan taliyaal, mudane, mudan taliye, mudanayaal. Maanta barnaamijka Khamiislaha waxaa sidoo kale nagala qayb qaadanaya ururka haweenka ama gabdhaha booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo ayagana Muhiima kaga jira shaqaynta arrimaha bulshada. Iyo jeerna na xasuusiya qiirada. Waxaynu leenahay ayaguna waa mahadsanyihiin. Mana aha xaflad gaar ah aynu ugu talagalnay taliyaha asluubta iyo saaxiibkiisa, laakiin waa barnaamij silsilad ah u socday akademiyada muddo fog, looguna magac daray toddobaadka akademiyada tusaalaha taliyaha, kaas oo lagu soo bandhigo akademiyada waxyaabihii ay qabatay toddobaadkii tegey, looguna diyaargaroobo toddobaadka soo socda. Horeyna u ahaa kormeerayaasha ka soo shaqeeyay booliiska muddo fog. Waxaa garabkooda taagan oo marna aysan ka maarmin, weligoodna garab taagnaa dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeyaashaas Cabdi Xasan Xijaar. Dhammaantoodna waa ehelka ama saaxiibka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Sidoo kale barnaamijku waxaa marti ku ah asagana taliyaha dhanka bidix ka taagan, sareeye gaas Cabdi Xasan Xijaar, oo saaxiibka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sacab igula soo dhaweeya. Mar haddii aad soo dhoweyntiina maqasheen, aan idinku bishaareeyo toddobaadka akademiyada tusaalaha taliyaha astaantiisu waa istaag, dhegaysiguna waa askarta, ka qayb qaadashaduna waa baanda muusikada, fadhina looguma talagelin. Waa maalintii aan la dirirayna sokorta iyo dhiigkarka. Sidaa darteed haddii aad kursi doontoonayseen, xaalku halkii ha taagnaado. Waxaan jeclahay, barnaamijku waa toddobaadka akademiyada tusaalaha taliyaha, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo hormuudka akademiyada booliiska Soomaaliyeed, gaashaanla sare Cabdikariin Macalin Xuseen, oo ah taliyaha akademiyada booliiska Soomaaliyeed ee Generaal Kaahiya. Taliya, welcome.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, sarreeye gaas Cabdi Xasan Xajaar, sarreeyaasha dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka saraakiisha tababarka ku jirta dhibowga, gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha dalcday ee weli tababarka soo gelin, kooxda Bambey Hegan, saxaafadda, dhammaan inta meesha ku sugan, qeybta guud dhammaan iyo hogaamada kale ee kala duwan ee booliiska, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii mudana taliye, maanta waa maalintii toddobaadka akademiyada iyo tusaalaha taliyaha. Maanta way nooga duwan tahay khamiisihii hore. Runtii maanta waxaa marti noo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo ah odayaasha booliiska ka mid ah, isla markaasna darajada ciidamada qalabka sida ugu sarreysa sito. Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsannahay. Runtii taliye, anigu waa warkayga wuxuu ku ekaan doonaa soo dhoweyn. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan u dayn doonaa kuna soo dhoweyn doonaa warbixinta iyo soo dhoweynta isagaan ku wareejin doonaa. Annagu waxay noo tahay farxad inaan martigelino dhammaan taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha sare ciidamada iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Runtii oo aanu maalinta Khamiista halkan isugu imaano, farxad bay noo tahay. Marka saa daraaddeed waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeygaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamid.
Mahadda iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo saaka si nabadda halkan isugu kaaya keenay dhammaanteenna. Waxaan rabaa inaan ugu horeyntii aan soo dhoweeyo sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta, oo asaga sarkaal booliiska min muddo soo ahaa, odayaashana ka mid ah, haddana aan saaxiibnahay oo runtii aada si dhowna aan u wada shaqayno. Waxaan kaloo soo dhoweynaa u qaybsanaha arrimaha ciidamada ee dalka Sacuudiga Soomaaliya u fadhiya, sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo aniga schoolmate aan isla ahayn ilaa iyo darajada xidigta koodna aan isla qaadanay.
Oo maanta dhinacayga taagan oo asna aan saaxiib nahay oo muddo yani sadiiqulcumr allah, yani runtii aan isla soo dhammaysanay muddo badan. Waxaan kaloo salaamaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan ururka haweenka booliiska Soomaaliyeed, haweenka booliiska Soomaaliyeed oo maanta runtii maanta akaademiyada sharaf ay noo tahay inay noo nuuriyaan, ay kasoo qayb galaan khamiista oo ay nala arkaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ku soo dhoweeyo ayagana saraakiisha ee 2016-kii xidigta qaadatay, si ay u arkaan gurubkii ugu horeeyey ee ka qayb qaatay tababarkii koowaad ee muddo 3 toddobaada socda, inay arkaan inay yihiin kuwii maanta hortiina maray. Oo dad badan oo hadda maanta waxaan inta ugu ballaminana waxay ahayd in ay arkaan yacni tababarka faa'iidadiisa. Marka waxaan rabaa inaan kulligiina aad dhahdo subax wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa had iyo jeer markaan tababarka aan khamiista isugu imaano halkan aan inta badan aan isxasuusina waxaa waaye dalkan dalkeeni waaye, qoraxdaana qoraxdeeni waaye, roobkana roobkeeni waaye, hooska hooskii Soomaaliya waaye, waa qoraxdii Muqdisho waa. Runtii waxaa la rabaa maalintaas in loo dulqaato. Dowladnimada soo nooleynteeda wax fudud ma aha, sabar badanay u baahan tahay, in loo taagnaado qoraxday u baahan tahay, in la adkaystay u baahan tahay. Marka dugsiga runtii waxaan ugu mahadcelinaynaa iyo maamulkiisa iyo macalimiinta oo runtii ku dadaala dadka u soo gala tababarka inay si fiican ay u leyliyaan. Waxaan rabaa inaan halkan aan maanta aan ka qirno, maanta waxaad arkaysaan waa yani waa dowladda Soomaaliyeed iyo wixii anaka noo soo haray waay, wax kaalmo dibadeed ee kuma jiro. Waxa anaka aan qabsanay, hadday ahaan lahayd uniformkan, hadday ahaan lahayd aqoonta, hadday ahaan lahayd qoryaha aad gacanta ku haystaan, wax walba oo waxaan anaka wixii anaka aan isugu talagalnay aan soo shaxaadnay, qof Soomaaliya ka soo qaadnay, qof kaloo saaxiiba ka soo qaadnay, waa ku faani karnaa. Runtii waxaan rabnaa inaan u diyaargarowno isbeddelka dalka ka socda oo ah Soomaaliya oo nabad ah oo xasiloon oo loo adeegayo bulshada Soomaaliyeed iyo inta la degan. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay sarkaalka booliiska, askariga booliiska inuu u carbisan yahay oo u leylisan yahay inuu u adeego dadka tabarta daran oo uu ka mid u ogaado inuu ka mid yahay dadweynaha. Waayo waxaan anaku u soconno waxaa waaye boliis Soomaaliyeed oo ah ku dhex jira darisaynta. Marka laga hadlaayo darisaynta, isdhexgalka bulshada, xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo booliiska, meesha loo socdo meesha marka meeshaas loo socdo wax badan inay maskaxdaada ay ku urursanaadaan inaad ka mid tahay bulshada ayaa loo baahan yahay, aad og tahay. Marka waxaan rabaa inaan maanta halkan muxuu ahaa wuxuu la dhacay baambeyda siday u garaacday muusigada ayuu la dhacay. Wuxuu idinku deeqay $400. Sareegaas Cabdi wuxuu idinku deeqay $400. Runtii maanta shaqo badan aan leenahay awgeed barnaamijka waa soo kokoobeyn. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan halkaan munaasabadda aan ugu faa'iidaystan Ilaahay aan ku wada barino kulligeena inuu Ilaahay ummadda ka qaado culays ka saaran ee abaarta maanta nagu habsatay, inuu Ilaahay markano yani kulligeen faataxa aan marno Ilaahay inuu naga dulqaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahayow noo naxariiso. Ilaahayow waa dembaabnay, dembiga naga cafi. Ilaahayow waa dembaabnay, dembiga naga cafi. Ilaahayow ummadda ku dhiban dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, weliba meelaha ay degaan Soomaalida abaarta ku kabsta, Ilaahayow abaarta ka qaad. Ilaahayow gacmahan kuu taagna, Ilaahayow abaarta ka qaad. Ilaahayow waxaan awoodna ma laha, awooddii adeeg kugu dhanta, Ilaahayow na cafi. Ilaahayow u gargaar inta dhiban. Waxaan rabaa inaan halkan maanta anigana aan ugu deeqo Leyla saraakiisha tababar ku jirta 10 neef oo ari ah. Waxaana kusoo dhoweynaa sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac inuu asan kelmadiisa.
Xasan Xijaar, uqaybsanaha ciidamada Soomaaliya ee dalka Sacuudiga, taliyaha akademiyada ahna hormuudka akademiyada, dhammaan sareeyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha tababarka ku jirta, kooxda baambeyda, gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane taliya, mudanayaal, hase yeeshee waxaan rabaa inaan si kooban u iraahdo lana qaybsado ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sareeyagaas Maxamed Sheekh horumarka baaxadda leh iyo waxyaabaha lagu farxo ee maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed qabanayo ama bulshadiisa dhexdiisa Ama horumarka ciidan ee socda waan bogaadinaynaa. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inuu horumarkaas sii lixaadsado, meel wanaagsanna sii gaaro. Taliye, kulankan kulankii ka horreeyey oon idinkala soo qayb galo maalinta akademiyada iyo tusaalaha taliyaha, annaguna aan u bixinay maalinta istaagga, waxaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed suu u tuso inuu garabka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed yahay, waxaan maalintaas ballan qaaday in ciidanka asluubta Soomaaliyeed akademiyada ugu deeqayo 100 qori oo noocaasa oo ciidanka cusub lagu tababareeyo. Maantayto, maadaama uu taliyo mar kale ii yeeray, horey ayaan u soo qaaday si aanu ballanteednu u fulino. 100kii qorina waa kuwaasaa. Hal xaboo mid ka midana ii dhiibaan taliyaha u dhiibay, hal xaboo ka midana taliyaha ayaan gacantiisa ku wareejinaya. Taasoo calaamad waxay u tahay, muxuu ahaa, saraakiishu weliba markay ama hadda booliiska ka shaqeeyaan ama background booliis leeyihiin, inay ballantooda ilaaliyaan. Marka ballantayda waa ilaalinay. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynayaa, aan u taageerayaa wada shaqaynta dhow ee uu taliyuhu sheegay oo naga dhexaysa guud ahaan, laba taliyay ahaan ama saraakiil ahaan ama laba ciidan ahaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dhammaan waxa aan soo saarna hadda oo bilowga intooda badan ama meeshay ka bilowdeen oo ku dhiirigeliyey ciidanka asluubta Soomaaliya in wax soo saaraan inuu yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaan hadda qoryaha aad hore u haysateen iyo kuwa hadda aanu keennay. Waxaad aragteen kuraasta wax lagu barto ee hoolka yaalla. Waxoo dhan waxaa sameeyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana ka soo dalbaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taasna waxay tusaysaa wada shaqaynta dhow ee labada ciidan. Haddaan taas ka gudbo, maalintii hore oon imid qoryahan ballan qaaday, maanta qoryihii baan keenay. Maanta marka ma aamus kara, waa inaan wax sheegaa, haddii kale Maxamed hadhowtu way qabsanayaa moogta. Marka maantay akademiyada anuguna 10 neef baan u hayaa oo xoola. Waxaan kaloo siinaynaa akademiyada hadda qoryo baan idin siinay, taliya, waxaan kaloo usoo samaynaynaa 10 seef oo islaamta ku bixiyaan ayaan usoo samaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Maadaama uu taliyuhu hore idinkuu sheega, howlo kaloo badanna waana sugayaan. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha guuleysto. Horumarka uu wado taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha hormaro, ha guuleysto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasiya taliyaha, waxaan rabnaa aawe suugaanta laashinka aawe boode.
Tadagabayadaan soo gale tiriya suugaanta tixda iyo taliifta iyo murtida siday tilmaamaysa tiraabtaya fankaba maalintan leesu wada taagay talisyada booliiska ee dhammaan madaxda tooska ah ee ta'niyada ka soo qayb gashay tirada miisaanka taageerayaashee bulshada waa tixgeliyaa hebeliiskina tilmaan lagu hirtaya taalla nabadeedyo tira iyo tayow soo bandhigay weysku tiirsaday taageeraday laba gacmood tabar ku yeeshaana. Taageeraday laba gacmood tabar ku yeeshaane haddou toos u howlgala baliis lagama taagroona taariikh fiican oo leeyahay iyo talisyo waaweyn ciidan loogu talagalay wax badan inay tixraacaan tuhumkaya tilmaamaha la baray teela nabadeedna ula takhasus gaar ee amniga toosi kara waay shacabkana ku tixan howl haddaan leesla talan taalin ambaan leesu tabin meel xume ay kugula tiicdaa taageeraday laba gacmood tabar ku yeeshaane. Taageeraday laba gacmood tabar ku yeeshaane haddou taliya daacado horkaca tababar joogta sida Xaamudoo kale waaya haddou taliya daacado horkaca tababar joogta iyo tasiilaadna loo helo ku filan waa tartamayaane taariikhdiisii hore iyo baliis wuxuu ku taamaayo tiigsa kara haddii laga dhigayo ciidan tiro kooban.
Oo tayale waxaa laga rabaa taatikadii guud iyo teemka iyo nidaamka iyo shaqada inuu taagnaado ee tixgeliyo howlaha bulshada, laguna taageero shacab toosan iyo ciidamada tala wadaagga ahe isku tiirsanay nabadgelyada taam ku naqataahe. Taageeraday laba gacmood tabarku yeeshaane, taageeraday laba gacmood tabar ku yeeshaane. Tubyo ceel haddii lagu murmayo, tuule iyo beere tigaad leesku maagayo, biyaha tiirka nolosha ahee teer iyo tiir rag wees tumi jirye, dad wees tumi jirye, leesu tabar sheegto ooy timaad qof leesugu tegaya tacadi loo geysta, adigaa tawaawaca dadka ee hadalka tooskaahe la tix raaci karo iyo midkaan qodobku taagnayn laguu tababaray, labada waa inaad taqaanaahe. Taladaya go'aanka ee wakhtiga taxadirku u baahan oo ay tirtiranta xaajada waxaa toosi kara howsha taariikhyahan aqoon laya sarkaal tabiya xeeshiisa tartiib inuu u maamulo amniga, weliba tuugayna ku tallaabsan kara nabadgelyada taaba gelinteed. Taageeraday laba gacmood tabarku yeeshaan. Maalintou tis qaaday ee baliis calanka loo taagay, tusma iyo tilmaan goodir leh loo tahniyadeeyey, oo tijaabo soo maray, haddana waaba tabaraabay. Taladiyo tusaalii hore toosa nacabki iyo taageeradii gumaysiga hadday tuur la bixiyeene, ka tanaasulee gobonnimada inuu u taameeyo ee turaabta daafaca, dadkana tuugta ka ilaalsho, ku tallaabsadaa nabadgelyada tababar loo siiyo. Taariikhda sanad guurada ee tirada, taariikhda sanad guurada ee tirada sooyaalka taxanaha aqoonta iyo murtida siday tilmaamayso, 70 iyo dhowr sanay talada Soomaaliya la tacaalayeen, dowladdana waxay ku taagsayso oo ay ku taagan tahay qarannimada tiir ka mida waay. Taageerada looga tabarku yeeshaan taabaqaadayo taliskii taabaqaadayo laga taalaashayatiin, taliskii taabaqaadayo laga taalaasha. Midda kale tilmaamihii sinaantaya tubtii cadaaladati. Tali.
Taliyayaal, idinka iyo martidiina sharaftalaba waan soo dhaweynaynaa. Hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin.
Ciidanka qoryahaas.